Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa eed culus oo dembi weyn ku noqon karta mucaaradka u jeedisay. Waxay dowladda federaalku ay ku eedeysay mucaaradka in ay sameeyeen oy gudbiyeen dacwado ka dhan ah dowladnimada, horumarka, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay dowladda federaalku in mucaaradku ay warqado dacwada u gudbiyeen hay-adaha sida hay-adda lacagta adduunka, bangiga adduunka, hay-adaha caalamiga iyo weliba dowlado waaweyn, islamarkaana ay ka codsadeen in dowladda federaalka laga jaro dhaqaalaha taageerada markaasi dowladda ay dhinacyadaasi kala duwan ay ka hesho. Haddaba eedda dowladda federaalka iyo dacwaddan la sheegay waxaa ka jira saameynta ay dowladda federaalka ku yeelan karto ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Maanta waxaa la rajaynayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaadho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni safarkiisu muxuu salka ku hayaa? Iyadana bal waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabe, dowladda federaalka ayaa eed culus u jeedisay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa ayna dowladdu ay sheegtay in mucaaradku ay gudbiyeen dacwad oo dowladda federaalka ay ka gudbiyeen, taasoo ay u gudbiyeen hay-adaha caalamiga ee taageera ama taageerada siiya dowladda federaalka. Waxa uu arrintaasi sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, kaas oo waraysi uu bixiye ku sheegay in mucaaradku ay gudbiyeen dacwad ayna u gudbiyeen hay-adda lacagta adduunka, bangiga adduunka iyo weliba institutionada kale ee caalamiga sida bangiga Yurub iyo weliba African Bank oo isaga naftigiisa taageero dowladda federaalku ay ka hesho. Waxa ay sidoo kale uu sheegay in hay-ado kale oo caalami ah ay dacwaddaasi gaadhsiiyeen, iyagoo markaa ka codsanaya in dowladda federaalka laga jaro dhaqaalaha ay ku bixiyaan ee ay ku taageeraan ama taageerada dowladda federaalka ay siiyaan. Arrintan haddii ay dhab noqoto oo mucaaradku ay arrintaasi qiraan amaba ay beenin waayaan, waa arrin halis ah oo run ahaantii dembi weyn mucaaradka ku noqon karta haddii dib loo raacdo, sababtoo ah in qaran dhisan la yidhaahdo dhaqaale ma siin kartaan, waxba ma siin kartaan, dacwad laga qoro, tuugaa qabsatay, ee sidanay noqotay, dalku waa kala tegey, waa burburay, amni kama jiro, waxba ma taageeri kartaan, cid taageera ma jiro. Tani waa halis weyn, waa dumin iyo baabiin jiritaanka dowladnimadaasi yar ee iska tabarta yar ee dadka Soomaaliyeed dalladda u ah ee dhinacyadu ay ka taagan yihiin. Walow marka dhanka mucaaradku aysan weli jawaab ka bixinin, laakiin markii la qiimeeyo waa halis weyn weeye, arrin ciyaar ciyaara maaha. Marka Cali Balcad warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi mucaaradku dacwadahaasay gudbiyeen buu yidhi, dowladdii bay leeyihiin buu yidhi dhaqaalaha laga jarto, dowladdii bay leeyihiin buu yidhi waxba ha taageerina, niman qooleysataa qabsaday, niman argagixisaa qabsaday, ha taageerina bay mucaaradku leeyihiin baa leeyahay. Dowladihii oo hay-adihii caalamiga ahaa iyo adduunkii taageerayay Soomaaliya bay warqado isdaba jooga u daadina u dirayaan buu yidhi, oo ay leeyihiin ka daaya taageeraha. Mucaaradka marka dhankoodu eedan weli kamaysa soo jawaabin, wax jawaaba kamay bixinin. Haddii micnaha waxa weeye laysu daba raaco ay dhab noqoto, waa arrin halis weyna weeye, sababtoo taageeradan dhaqaalaha la bixiyo haba la musuq maasuqee, waxaa sugaya oo mishaar looga dhigayaa ciidanka furinta dagaalka jooga, ninka askariga ee habeen iyo maalin dhaxantii qoraxda taagan ee amniga shacabka ilaalinaya. Waxaa mishaar looga dhigayaa hooyada dhulka xaaqaysa. Waxaa mishaar looga dhigayaa ninka taagan baraha kontarool ee madaxda meelaha laga soo galo ka ilaalinaya qaraxyada iyo dhibaatada. Waxaa mishaar looga dhigayaa hooyada ku umulaysa isbitaalada. Waxaa mishaar looga dhigayaa dadka masaakiinta ee boqolaalka ka badan ee u shaqa tegaya wasaaradaha kala duwan iyo xarumaha dowladda. Marka haddii la yidhahdo marka hala jaro oo waxaasoo dhan ay soo wada fadhiistaan, mucaaradku tabar ma u hayaanoo wax ma siinayaan, wax ma u hayaan? Waa maya. Marka Dalku sidee noqonaya? Marka waxaa jirta qaab mucaaradka loo ay mucaaradnimadooda u qaadan karaan. Waxa waaye inay dibadbaxyadooda iclaamsadaan, oo mucaaradku waxa weeye ay dibadbaxyo soo baxaan, dadka ay soo baxsadaan, meelaha ay ku hadlaan, warbaahinta ay la hadlaan, waxaa waan diidna ay dhahaan. Taasaa mucaarada la yidhahdaa. Laakiin mucaarad lama yidhaahdo mucaarad bangiyada intuu tagaya dowladdeeda wax ma siin kartaan, mucaarad hay-adaha intuu tagay yidhahda dowladdeeda waxa weye waxaanay musuq maasuqday, way dhamaysatay, wixii o dhan ba way qaadanaya, niman baa urursanaya, ma siin kartaan. Taa mucaarad maaha, taa mucaarad maaha, taa mucaarad ma noqonayo. Mucaaradku hadduu soo galo ciidankii, shaqaalihii, dadkii masaakiintaha, dowladda waxyaabihii hoose ee saafiska ahaa, haba yaraadee inunbaa ku noole, hadday soo galaan mucaarad lama dhihi karo. Waa budhcad doonaysa in markaas ay sameeyaan qaab ay dadkan Soomaaliyeed ku babin ama ku kala diri lahaayeen. Marka taa lama yeelayo, taa macquul ma noqonayso, taas macquul ma. Waxaan arkaya ayaan hore niman siyaasiyiina oo ciidamada iyo howlahaas iyo ka hadlayaan. Haddii marka dhaqaalaha la gooyo, ciidanka maxaad siinaysaa? Ciidan baa jiray? Ciidan ma jiro. Marka ama ciidanka aad ku tilmaanto tirahdid waxa weeye waa argagixiso aad tirahdid, wax jirayaay ma jiro, wax isku imaana ma jiro, waa la kala tegi, 91-kii ka fog baa la kala tegaya. Marka taa marka wax saxa ma aha, taa wax saxa ma aha. Dowladda federaalku marka eedaasay jeedisay, mucaaradkuna jawaab weli kamay bixinin. Jawaabta mucaaradkaan sugaynaa. Intaasi markii laga soo tago, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deni safarkiisu waxaa lala xidhiidhinayaa inuu ka qaybgalayo shirka 13-ka bishan la filayo in markaasi uu ka qabsoomo safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho, halkaas ay ku kulmi doonaan labada garab ee mucaaradka iyo muxaafidka. Marka Deni qayb buu ka noqon doonaa sida la filayo kulankaa isaga. Waxaa wararku ay sheegayaan in Deni iyo Sheekh Shariif ay matali doonaan dhanka mucaaradka, dhanka dowladdana ay matali doonaan madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, labadaa ay matali doonaan. Safiirka Yurub iyo safiirka Maraykanka labadaana ay goobjoog noqon doonaan, fadhin doonaan. Marka wadahadal dhab ah ayaa halkaa lagu geli doonaa, walow natiijadiisa dad badani ay sii saadaalinayaan oo ay leeyihiin waxba kama soo bixi doono, sababta mucaaradku waxay leeyihiin doorashada iyo waxaan aad ka hadlayso dha Xasan oo duuduub tuur halkaa dhig. Xasanna wuxuu leeyahay gadaal ka soo raaca, doorasho qof iyo cod uu dalku aaday, meelo badanna waa laga gale, halkaa imaada uu leeyahay. Marka natiijo badan kama soo bixi doonta iyo aad loo saadaalinayo dadka inta badan ay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela. Laakiin waa wada hadal xilli xasaasiya kusoo beegmaya haddii 13-ka sida la rajaynayo ay wax u dhacaan. Si kastoy noqotaba, wadahadalkaas Maraykanka ayaa hogaaminaya, safaaradda gudaheeda ayuuna ka dhici doonaa sida la rajaynaya, waa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ismariwaaga siyaasadeed weli waa taagan yahay. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen 16-ka bishan inuu dhici doono mudaharaad ballaadhan oo la iskugu imaanayo, oo 16-ka uu dhici doono. Kii 10-kiina waa la ogaa oo dadkii xataa intii soo baxday xataa isku socodkooda waa xadadnaayeen, mucaaradkuna fashil weyn baa kasoo gaadhay. Marka iyada naftirkeeda marka aad baa la isku weydiinaya 16-ka mudaharaadka lagu baaqay yaa imaan doono, sidee wax u dhici doonaa, maxaa iska bedeli doono sidii hore ee u ahaa. Marka wax badan inay isbedelin, inay wax sii adkaadaan mooye ayaa suuragala. Dowladda federaalku ciidamadii ugu badnaa ayay ku daadisay isgoysyada dhammaan gudaha magaalada Muqdisho. Marka waxaana amar lagu siiyey inay dhaqdhaqaaqa ay ilaaliyaan oo ay ka hortagaan. Marka suurtagal kolley ma noqon doonto dibadbaxa 16-ka bisha lagu baaqay. Mucaaradkuna waxayba leeyihiin madaxweyne Xasan iyo aniga isku mid baana maalinta iyada, xil ma haysto, waxba ma haysto, xasaanad ma haysto, anagii asaga isku mid baan nahay ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasanna wuxuuba tirsanayaa sanad full ah inay u dhimanta oo weli aan wixii kaleetiyo ku darsayadii kale Soomaaliya kusoo jirtay iyo weli aan la isla gaadhin, oo dastuurkan cusub buu xisaabsanaya. Marka iyadana waa kalamaan oo waxaa weeye laba jiho ayaa loo kala socdaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.